I'm not hadlooning. I'm not hadlooning.
Ingiriiskii abba inta qurbaha hadday tagta dharbaaxsho dhaca way ku dhaceen. Hal xabo Ingiriisi lama yaqaan abo.
No.
Aan dhamaystir nimca hay qasbi.
Maxaa inaan gaabe maxaa
Waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran Guuxa Wararka Tube, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xalfad cajiib ah oo sagootin ah oo loogu sameeyey magaalada Muqdisho fanaanada Nimco Cilmi Cali oo ka mid ah fanaaniinta adduunka ugu caansan xilligan, dhowaana ka degi doonta magaalada London. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray adigoo nabad iyo caafimaad qaba, waxaan kaa codsanayaa marka hore in aad like saarto. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, subscribe dheh channelka, gambaleelka furo si mar walba muuqaaladeena ay kuu soo gaaraan. Waxaan ku hormaraynaa, aad waxaa baraha bulshada weli u haysta heesta laba qaraxday ee fanaanada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee sharfan, Nimco Cilmi Cali, Nimco Happy, oo hees 4 sano ka hor ay qaaday iminka ay u laba qaraxday. Islamarkaana Nimco ayaa qaadaysa tallaabooyin la xiriira soo dhoweyn, marxabeyn iyo dadkii aadka ay saaxiibada u ahaayeen oo inta aysan bixin oo dalka aysan ka dhoofin xalfado u qabanaya, macsalaameynaya, aada iyo aada ugu rajeynaya nolol wanaagsan. Nimco Cilmi Cali, Nimco Happy, ayaa xalfad qurux badan waxaa magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid ah asxaabteeda sida Ismaaciil Aarka iyo gabdho kaleoo fanaaniina, wiilal kaleoo fanaaniina, dad ehelkeeda ka mid ah, asxaabteeda iyo dad kaleoo Soomaaliyeed oo aada u jecel horumarka ay ku tallaabsatay. Inkastoo fan ay tahay arrintu, haddana magaca Soomaali weyn ayaa meeshaas kasoo ifbaxay. Nimco qabiilkeeda laguma qaabilin, Nimco laguma qaabilin xaafadda ay degan tahay, gobolka ay kasoo jeeda laguma qaabilin, magaca Soomaaliyeed ayaa lagu qaabilay oo ay ku faraxsan tahay. Xalfad ka dhacday magaalada Muqdisho oo sawiradeeda aad aragtaan ayaa waxay noqotay mid qabsatay baraha bulshada, iyadoo Nimco indhaha inta laga soo xiray meesha la keenay laga yaabiyey, islamarkaana loo sheegay Nimca in mar walba la garab taagan yahay oo nabad ay ku tagto meesha ay ku jeedo, oo loo rajeynayo meel wanaagsan in ay ka degto Ingiriiska, nabadna Ilaahay uu ku geeyo. Sideedaba shirkadaha waaweyn markii heshiis lala galo shirkadahan oo kale, Nimco waxaa ka mamnuuca inay wareysi bixiso. Nimco waxaa ka mamnuuca meel kasta inay show ku qabato. Nimco waxaa ka mamnuuca in social media intay iska soo fariisatay heesaheeda iska qaadqaado. Heesihii hore ay u lahayd, gaar ahaan heestii Ogsoonow Inaan Ku Jeclahay, copyright ayaa ku xiran, ha isugu dhawaanin haddii youtuber aad tahay. Halisteeday leedahay, durbadiina waa lagu soo qaban karaa. Nimca aad iyo aad bay ugu muujiyeen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa qabyaalada ka fiyow, wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxadda. Iyaduna waa tii ay tiri: "War anigu qabiil ma ihi ee qaran ayaan ahay. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa socda maanta, inaan ka wada hadalno reer hebel ayaan ahay iyo reer hebel ayaan ahay nama qabato." Laakiin Soomaaliya waxaa kaloo la yaab ah haweeney magaceeda ma aqaano, caan ka ah barta Instagram-ka, inay aflagaadeysay Nimco Happy. Waa Carab, ogow, ma aha gaalo, maaha gaalo maaha, waa muslimiin, waa Carab muslimiin ah oo Instagram-ka gabadhan ayay caan ka tahay. Nimco Happy inay wax ka sheegtaa la sheegay oo dad badan commentiga ay kusoo caayeen. Soomaaliyana waxay ka degi la-dahay waxaa ka mid ah Carab, Carab ayaa ka mid ah maanta. Soomaali inay madaxa isku geliyaan, in Soomaali jabkooda ay ku farxaan, waa wax iska caadi ah maanta oo wax cusub ma aha, wax hadda Carab oo aan kula yaabaynana ma aha. Laakiin caddaan, madow, maxaan ku idhaahdaa, mid muslin ah iyo midaan muslin ahayn, Nimco Happy waan ku faraxsannahay. Nimco Happy inaad ka mid noqoto top level fanaaniinta dunida ugu caansan inaad ka mid noqoto waan ku faraxsanaya, soo qoraya. Laakiin Carabtu waxay leeyihiin: "Afrikaankan xun ee Soomaaliga ah sidee uu ku gaari karaa heerka, iyagoo dalkooda uu dhisan yahay, iyagoo naga dhaqaalo badan, iyagoo madax haysta, inagoo dowlad iska tabar yar leh?"
30 sano nala burburinayay, weli la doonayo in nala burburiyo. Sidee dadkeena caan ay dunida uga noqon karaan? Waa waxa Carabta maanta ay nagu haysato. Markaad fiiriso guud ahaan YouTube-ka, TikTok-ga, Facebook-ga, Instagram-ka, maxaan ku yidhahdaa, Twitterka, dhammaan dadka si isku mid ah ayay ugu faraxsan yihiin Nimca iyo guusha ay gaartay, Nimca iyo socdaalka cusub ee ay bilowday. Nimca orod maysan ku raadin, Nimca kumaysan raadin qabiil, Nimca kumaysan raadin magaca Soomaali weyn iyadoo ordeysa iyo diiwaangeliya maysan dhihin. Shirkadahan iyaga ayaa soo raadsaday. Dabcan waxaa sameeyey heestan Abwaan Dhagacadde oo ah abwaan Soomaaliyeed oo sharfan. Waraysi uu bixiyeyna wuxuu ka hadlay heesta iyo muhiimadda loo sameeyey. Dee heesaha marka la sameynayana, hees walba waxay leedahay wax dhacay oo markaasi laga hadlayo, qiso ama wax dhici kara oo laga yaabo inay dhici karaan bulshada dhexdeeda laga sameeyaa. Abwaankan waraysi buu bixiyey, aad buuna ugu farxay in heesta ay laba qaraxday 4 sano kadib. Heestan markaad dhegeysato waa hees saameyn gaara leh, waa hees dadka mucaashaqiinta ay aada u jecel yihiin. Tirada dadka daawadayna waa malaayiin, bilyan inay gaartana waa laga yaabaa. Sidoo kale musiciankii garaacay heestan oo Bulshaawi ah waxa uu isaguna ka hadlay heestan iyo xargaha laga garaacay. Heesuhu waa la iska xadaa adduunka, laxanada la iska xadaa. Mar hore ayay isku dayeen shirkadahan intooda badan inay dhacaan heesta, laakiin waxay fahmi waayeen nidaamka loo garaacay. Xargihii laga garaacay inay helaan awgeed ayay usoo raadiyeen Nimco Happy iyo fanaankii, musiciankii u garaacay iyo abwaankii sameeyey oo dhanba, si heestan xogteeda saxda loo helo. Adduunkuna waa cajiib, adduunku waa cajiib, fankuna waa gantaalada maanta mid ka mid ah dunida aada loogu adeegsado. Warbaahinta iyo fanka, suugaanta, heesaha oo keliya ma aha, gabayadii, guuroogii, geeraarkii waxaa maanta dunida ay ka yihiin hub qaali ah oo qof kasta uusan heli karin. Marka Nimca maanta Soomaaliya garab taagan, caddaan baa garab taagan, madow baa garab taagan, Carabta mooda xume kuwa garab taagan inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin Carabta qaar waxay muujiyeen dareenkooda saxda ah ee ku saabsan in Soomaali aysan u ogoleen haba yaraatee in horumar yar ay gaaraan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, waxaan kaa rajeynaya inaad sii share garayn doonto, like saar, qeybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad ka daawanayso, subscribe dheh, gambaleelka furo, like-ta iyo share-ta iyo qeybta commentigana fikirkaaga inaad noogu reebto mar walba hanaga ilaabin. Guuxa Wararka Tube kala soco xooga xaqiiqda ku salaysan oo mar walba aad kuu farxad gelin doona. Mahadsanidin.